Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and peace be with you. Khair iyo baraadaan idiin rajaynaya. I hope you guys doing well. Weligoodba way jireen. For example, dhaqankeena oo kale iyo garanaysa Soomaalida mar walba way ka jireen. Laakiinse iminka wadamadan reer galbeedka xataa waxaa kusoo badanaya habdhaqanka ah in dumarka la yidhaahdo haddaanad xaas ahayn ama haddaanad caruur dhalin waxa ma tiid, waktigaagii waad lumisay oo kale lagu yidhaahdo. Innagu waxaynu odhan jirnay goblan iyo guumaysiyo bay dhaqanka Soomaalidu weligood ba odhan jireen. Waxaan garanayaa anigoo yar gabdho aanu qaraabo ahayn oo haddeer markaan soo xusuusto markaa 20 jiro iyo bay ahaayeen, dhowr iyo 20 jiro iyo oo xataa ilkuhu ka daadan jireen. Cimri deg deg baa ku dhici jiray because maantao dhan baa dee la yasayaa oo la quursanayaa. Markaasaa gabadhii xataa loo naxariisan maaye, marba reer baa loo diraya, loo odhanayaa tii wax dhasha iyo kii wax u dhasho orada usoo hay, umusha ka soo saar, usoo shaqee, ma garanaysaa? Marba waxaa laga dhigayaa shaqaale iyo dameer la rarto, ma garanaysaa? Dhaqankan reer galbeedkana iminka sheekadaasi aad iyo aad iyo aad bay usoo badanaysaa. Waxaad moodaysaa nooca aan dulaystaha u bixiyey oo dee dhaqan kasta ka mid ah, of course. Waxaad moodaa berigii hore dhaqamadan wadamadan way xishoon jireenoo way dhuuman jireen, ma garanaysaa? Haddeerto laakiin internetkiibaa embolden ka dhigtay. Yaa intaana waxaa lasoo saarayaa maalin walba studies muujinaya nimankan la yidhahdo incelska. Waa niman nacam aan choice ahaan, iyagu de waa kuwa isla seexda intaana isguursan ka hor. Waa niman leh annagu maanu dooran, laakiinse dumarkii baana diiday oo nagu khasbay inaanu celibate noqono, inaanaan naagna la seexan, waa virgin ya. Markaa ciil bay dumarka u qabaan. Deetana dumarkii baa la bahdilayaa si dumarkii loo soo qiimo jabiyo oo loogu soo celiyo halkii hore, ma garanaysaa? Haddaanad guursan waa lagu nacay oo naf ma lihid. Haddaanad ubad dhalin waxa weeyaan ukuntaadii cidlay ku dhammaatay oo markaa dee goblan baa tahay, waxyaabahaasoo kale. Waxaan idhi naayaadhaheen kuwa yagaaba ka horreyn jiray, kuwani haddeerayba yaa gadaal dumarku in muddaa way isxoreeyeen, haddeeray haddana dib loo soo rogaal celiyey. Marka markaad aragto had iyo jeer online-ka dumarkii baa la aflagaadeynayaa si aanan weligay hore ugu arki jirin ayaa loo aflagaadeynaya dumarkii oo la leeyahay way gabowday iyo ukunteedii cidlay ku lumisay ayaa wax ku falaya. Iyo haddana on the other hand survey baa la sameynayaa, ra'yi ururin, newspaper articles, and waxaa lasoo bandhigayaa in nimankii ay lonely yihiin. Nimankuna markay lonely noqdaan ee ma garanaysaa ay waayaan, ma garanaysaa, dumar guursada, iyagu dee isma sugaan ilaa intay isguursanayaane. Markay dee waayaan inay isku buuqaan, inay xagjir noqdaan, inay deetana dumarka nacaan, nacayb dumarka u qaadaan, hadday doonaan dumarka laayaan oo ugaadhsadaan, hadday doonaan ayba noqdaan xagjir xataa kuwa ta'da iyo, ma garanaysaayo, dee meelayaal kale dee dhibaatooyin u geysta, ma garanaysaa? Adigu rag qooqan oo qooqii markii dee wax kale ku qabtaan ay garan waayeen uu ka xadbatay oo deetana ay dee bulshadii dib ugula soo noqdaan inay markaa dhibaatooyin u geystaan. Had jeer nimanka la yidhahdo serial killerska iyo nimankaasoo dhan waa niman yidhi naagihii baana nacay ama naagaana diiday. Laakiin cayda oo dhamme waxay ku dhacaysaa dumarkii. Waa sheekadii ahayd cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ma fahmaysaan? Because waxaan oo dhan waxaa keenaya dumarkii choices bay yeesheen. Dumarkii waxay yeesheen, maaha inay dumarku nimanka necab yihiin, of course not, de way jiraan naago naagaha u tagaa, laakiin dee dumarka badankoodu rag bay jecel yihiin, niman bay rabaan, laakiin niman wanaagsan bay rabaan. Marka waxaa lagala dagaalamayaa dumarka sidaad u yeelan kartaa qab iyo han aad wax ku kala doordoorato. Adigay ahayd mar walba in lagu doorto, ma ahayn adigu inaad wax dooratid. Hadda for example berigii dhexda ahayd ee aan guursaday and dad badan baa sheekadii waxay u bedeleen alle raggii inta idinku dirtay ayay haddana idinka baxdo iyadu guursatay. That couldn't be farther from the truth. Arrin runta aad iyo aad uga fog bay ahayd. Anigu always romance iyo jacayl iyo, ma garanaysaa, baan ka hadli jiray oo social mediaha kusoo galay. Nooca qaarkood ay dumarku guursanayaan cidladu inay dhaanto ayaan dumarka tusayay, waayo keligaa inaad naftaada keli ku noqotaa Waxyaabaha ugu wanaagsan, awoodaha ugu qaalisan ee qofka bini aadanka ah heli karo weeye. Naftaada haddaad neceb tahay unbaad u haysataa inaad markaad naftaada la joogto aad cidlo joogto. Cidlo ma tihid markaad naftaada la joogto, because waxaad tahay qofkii aad jeclaan lahayd inaad jamato ayaad already tahay. Ma fahantay? Qofkii aad jeclaan lahayd inaad jamato ayaad already tahay. Waa haddaad tahay dee. Deetana qofka noloshaada soo galaa waa suubis, sidaan mar walba sheego, noloshaada dee shifting cajiibahoo weynoo upside down ka dhiga, ma garanaysaa? Kugu soo kordhin maayo, hadduu tagana dee kaala tegi maayo. Waa suubis, waa dheeraad, waa icing on the cake, waa sprinkles on the ice cream, ma garanaysaa? Waxa yarare ice creamka la dul saaro. It's beautiful, it's delicious, it's good, ya. Laakiin markaaga horead buuxdaa. Marka never ever may ahayn inaan leeyahay ha guursanina. Of course guurku waa beautiful. Guurku waa waxa weeyaan marka qof wanaagsan dee Ilaahay weliba kugu soo beego, maasha Allah, it's beautiful. It's another, waa jaranjarooyinka lifeka ee aad marba mid korayso ayuu qeyb aad iyo aad iyo aad weyn kaga jiraa. Laakiinse dee it's not waajib, waa extra, waa suubis. Haddii adiga oo xora, ila qofka bini aadanka ahi wuxuu helo, qofka bini aadanka ahi ee ugu qaalisan waxa weeyaan waa caafimaadka iyo xorriyadda. Caafimaadka iyo xorriyaddu ma kala maarmaan. Haddaadan caafimaad haysan, xor ma tihid, waayo waxaad doonto ma samayn kartid. Haddaad caafimaad haysato aanad xor hayna, caafimaadkaasi waxba kuu tarmaayo, waayo waad dabran tahay, ikhtiyaar ma lihid aad waxaad doonto ku samaysid. Marka labadaasi ma kala maarmaan. Marka qofkan bini aadanka ahi haddaad marka hore buuxdo oo aad solid tahay oo buuxdo, dee adigoo xor ah oo caafimaad qaba, imagine haddaad ka cararayso naftaadii oo tiraahdo cidlaan joogaa because isuma aragtid inaad qof jiro oo buuxa aad tahay, oo aad dabadeetna xorriyaddaadii ka iibiso nooca dulayste iyo Cabdikhasaare, caddaan iyo madow, cid walba ha ahaadee, yaa, oo deetana haddaad doonto gumaysi aad madaxa isu gelisid iyo dhibaatayn, iyo haddii aad doonto, magaraysaa, jirdil iyo ciilid, iyo haddii la doono lagu dhaco, iyo haddii la doono lagu ceebeeyo, haddii la doono kamarada lagaa duubo, haddii la doono creditkaagii lagu ciyaaro lagaa xado, haddii la doono lafahaagaba wax lagu yeelo, ubadkaaga wax lagaa yeelo. I mean, imagine that. Waxaan dadka kala hadlayay mar walba waxa weeyaan dooro, dooro, dooro qof wanaagsan. Naftaada marka hore dhis, yaa, si qofkani wuxuu kaala tagaba aanu helin. Yaa, jug jug meeshaada joog. Markii horena waad sarraysay, qofkii wanaagsanee kugu soo kordhaana suubis buu noqonayaa, laakiin darajo dheeraad oo uu qofkani ku siinayaa dee ma jirto. Ilaahay baa darajada ku siiyey already. Walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay ku yidhi already. Wax walba Ilaahay baa ku siiyey. It's just a matter of you seeing it, recognizing it. Adigun bay ku jirtaa inaad aragtid iyo inaad dareentid. And I know it's not easy, gabdhaha Soomaaliyeed, because mar walba bini aadan kalun baad u noolayd. Caafimaad kastaynu haysanay, xorriyad maynu haysan. That's why dadka qaarkood markay xorriyad physically helaan waxay u qaataan inay dee waashaanoo, ma garanaysaa, waxay doonaan ay sameeyaan oo social mediaha ay de waxyaabo disgusting sameeyaan. That's not xorriyad. Yaa, taas waa waali iyo fudayd weeye, ma garanaysaa? Qofna qof wanaagsan ma diido, qofna wax wanaagsan ma diido. Meel yar baan idinka tusayaa. Markaad waqtigaaga qaadatay, markaad isku kalsoon tahay, markaad naftaada dhistay, marka aad, ma garanaysaa, tahay qof dhidibada u aasan yihiin oon ciyaartaa lagu leecleecin karin, marka aad financially isku filan tahay, marka aad, ma garanaysaa, mentally aad isku filan tahay, cilmiyan aad isku filan tahay, aad tahay qofkii aad jeclaan lahayd inaad jamato, waxaad dareemaysaa qof kasta oo noloshaada soo galaa inuu kuu arkayo qofkaa buuxa inaad tahay, abaal uu ku qabo inuu ku helo, xataa haddii waqtigu idinkala kaxeeyo qofkaa. Adiguna deetana waa adna waad dooranaysaa, waad baandhaynaysaa, waad xulanaysaa, waad xulanaysaa deetana, ma garanaysaa? Qof wanaagsan markaad is heshaan, guarantee ma aha inaad qofkaa wada joogaysaan. It's not guarantee. Ilow maad bil wada joogtaan, sharaf iyo ciis iyo karaama ku wada joogaysaan. Of course bini aadan baynu nahay, geeri iyo nololba waa lagu kala tegayaa. Waqtigaa idinkala kaxayn karaa, waayaha idinkala kaxayn karaa. Ultimately qof bilaadiina uunbaa u arka qof hadday qof kala tagaan ceeb. Yaa, Ilaahay baa isu kin keenay, Ilaahay baana idinkala kaxayn karaa. Geeriyo nololba waa laydinku kala kaxayn karaa. But muhiimadda waxa weeyaan isnici maysaan, isku baabi'i maysaan qofka.
Caydiisa u noolaan maysid, isna caydaada iyo ceebanteeda u noolaan maayo. Idinkoo isjecel ayaad kala tegaysaan. Of course, ayaamaha hore it'll be a little awkward, waayo qofunbaa labada qof go'aansada inuu tago ama marxaladda soo dhex gashaa. Dee qofunbaa go'aamiya waxaan shaqayn maayaan, ma garanaysaa? In muddaa haddaad doonto saar waad noqonaysaa. Marka waxa isweydiin leh oo dumar badani ay u baahan yihiin iyo gabdho badani inay isweydiiyaan: nimankaba laguma caayo markay gabadh kala tagaan, waayba adiga lagugu caayaa? It's because adiga waxaa lagaa dhigtay wax la leeyahay. Waxaa laguu diidayaa inaad han lahaato, inaad qiimo lahaato, in gabdhaha kale kugu daydaan oo fahmaan inaad xor tahay, qofkaad doontana aad guursanayso, qofkaad doontana aad ka tegayso, in haddii la kala tago aanay, ma garanaysaa, qofkaasi aan waxba kaala tegin, sidaadii aad u buuxdo oo aad u ballaaran tahay oo aad u dhalaalaysid oo aad u qurux badan tahay oo aad u udgoon tahay, yaa aanad qubanaynin sidii, ma garanaysaa, biyaha yaa ayaa la ogyahay. Deetana markaa inaad qofkaa ahaataa laguu diidaya, ma garanaysaa? Alla bilaayo markaa naaguhu ku daydaanoo bilaayo naaguhu markaa tagaan, ma garanaysaa? Deetana waxaa la doonaya dabarkaasi inuu kugu dhegsanaado, waayo waxaad ka cararaysaa yaan lay dacaayadeyn ama yaan lay caayin ama yaan lay ceebeyn, ma garanaysaa? Guurku waxa weeyaan waa calaf. Calaf baa isu keena laba qof, calaf baana labada qof kala kaxeeya. Waxaaba laga yaabaa qofkan haddaad wanaag iyo sharaf iyo cisi ku wada joogteen bil, sanad, 2 sano, haddii aan labadiinuba ayadaan bridgekaa wasaqaynin oo ayadaan gubin oo aanaydan ceeb iyo cay isula taagnaan, yaa waxaaba laga yaabaa waqtigu inuu isu kiin soo hago, isu kiin soo ururiyo, marxalad maanta ka wanaagsan iyo waqti ka fiican aad isugu timaadaan. Waxaa la doonayaa in hankaaga la jebiyo mar walba, haweeney haddaad tahay, gabadh haddaad tahay. It's not only dhaqankeena, dhaqankeenu weligii buu samayn jiray. Dhaqanadii kale xataa ee dhaqankan aynu joogno hadda, Maraykanka oo kale, aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa, because waxaa la arkay dumarkii inay xoroobeen financially, inay isku filan yihiin, kalsooni inay heleen, yaa in ay raadinayaan wax wanaagsan, wax walba aanay qaadanaynin, ma garanaysaa? Marka ogow, waxani waa wax la doonaya in lagu kibir jabiyo, hankaaga hoos loogu soo dhigo, adigoo wax walba haysta oo Ilaahay ku buuxiyey already. Ha isu arkin inaad kala dhiman tahay oo xorriyaddaada iyo caafimaadkaaga intaad qaaddo gacanta ha u gelinin addoonsi iyo dabar. Ka shaqee naftaada si aad u xorowdo, ma garanaysaa? Mentally dee aad uga xorowdo inaad xortaad isu haysataa. Dadkoo dham, dad badan baa isu haysta inay xor yihiin laakiin aan xor ahayn. Aan ogow, xornimadu maaha inaad waalato, inaad fududaato, inaad wax walba samayso, inaad balwad yeelato, inaad, ma garanaysaa, dhilifka ka ruxdo social mediaha, ma garanaysaa, inaad waxyaabo disgustinga ku hadasho, inaad dadka kale, ma garanaysaa, tustid, "Oh, I can do whatever I want," because waxaad doontaad samayn kartaa micnaheedu maaha inaad samayso waxaad doonto. Waxaa la yidhi, Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, "Haddaad tahay qof aan xishoonayn, samee waxaad doonto." Xorriyaddu taa ma aha. Xorriyaddu waxa weeye inaad og tahay inaad tahay qof buuxa oo Ilaahay karaameeyey, sharaf iyo cisi u yeelay, inaad garowsan tahay inaad tahay qof lagu soo hiran karo, la jeclaan karo, la koolkoolin karo, sharaf iyo cisi iyo karaamo leh, xuduud leh, yaa the best inaad xaq u leedahay, ummaddu inay kaa nabad gasho, meeshaad timaadaba sidaad ugu timi si ka wanaagsan inaad kaga tagto, inaanad u guursan ama qofna aanad, ma garanaysaa, ugu gelin inaad ku danaysato, ma garanaysaa, ee aad tahay mar walba qof isku filan ama isku filaan kara. Falowgeed qabo inaad noqoto qof aan bini aadamku hadal waxba kaga qaadi karin. Karaamo Ilaahay ku siiyey cidina kaama qaadan karto. You already have it, you already have it. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, intaa waxaa laygu shubayo ee waxaas layleeyahay, marmar waxyaaba shockinga baan arkaa ama laysoo diraa, inkastaanan jeclayn, ma daawado waxaas. Dadkana waxaan ku idhahdaa, "Isoo dirina, isoo dirina." Wallaahi baanay intaa in looga welwelo weligay igu ridin, because I know qofkaan ahay. I am solid. Dhidibadaa u aasan qofnimadayda iyo jiritaankayga, ma garanaysaa? Ilaahay baa siiyey wax walba. Wax Ilaahay siiyey sidee qof bini aadan iiga qaadi karaa? Of course they can't. Markaa dad doonaya inay kaala soo degaan meesha sare aad doonayso inaad gaadho ama aad higsato, Ha ka yeelin, ha rumaysan. Noqo qofka aad jeceshahay inaad jimato. Noqo lama ilaawaan.